Warcaawi caalamka wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a beesha Xawaadlo dib ula soo noqotay degmada Moqokoriya gobolka Hiiraan muddo 3 saacadood gudaheeda, halka beesha maankaalka iyo maxogga ku taqaqusay ee Aadan Yabaal ka cararayna ay maantay si weyn ayagoon weli wax hubsanay uga dabaaldegeen baraha bulshada. Marka halkaas maraysa laywaabiyay wabaaleeyay wariga reeba geedda horta geelaanteeda nacla shaydaan ku yaalle. Nimayahow, nimankii xumaayoo kabaha iyo la'aayo oo lugaha kula wasaqda badnaa ood u malaysay Fircoon markii dhintaanoo walisaqada ku dheelayno, waa ogtihiina ciddaan xoogga weyn iyo Xawaadlaan nahay. Nimanka waa khayaaneen kaartadii Maxamed Nuur Galaal ee Guriceel 2009, nimanka aysan weligood iloobin oo kalaa maanta lagu dhigay. Nashqadda ninkii sameeyna waa uga mahad celinaynaa, jannadii Allah ka waraabiyo. In nimankan ciidamo xooggan guryaha inta lagu xirto guryo bannaan laga dhigo, baawur iyo dad sii dudaana la sameeyo, kadibna shabaqa lagu soo rido, hal xabayo kaa fakana la sheekadan. Adeer, dabaaldeg baa socday, indhaha maadaada Facebook maa raadis maa fiirisid aawo kuwii niikinaayo oo ku qanacsanaay ilmo jareerho abti besloosan waaweyn in loo dhalo. Ware waxaas annagu ilmo Sheekh Maxamed oo Carabaha nahayoo waaba diidnaba wejigaanu soo yaal fiiri Carab faraceedana. Markaasaad rabtiin in aad ilmo jareerahoo oo Uganda iyo Burundiyeys aabbahood la aqoono Soomaaliya oo dhan aad sidiinoo kale nolol dhalaad raadinaysin miya? Kooxdii wasaqda badneed ee meelaha laga soo abaabulay qorasho xeelad dagaala shaqaysay baa si kale uma taqaaniina. Niman yahow, nimankii hoo bariiska la yidhi markii qoraxa loo ritay meesha kala degeen iyo meelahoodana la ogaaday baa guryaha nin walba furdug ka soo yidhi, nacalaa shaydaan ku taalle. Afarta koonana waa laga jaray, habalagaa lagu saasa, mid fakada laga waayo. Wabiir waxaba la qabtaba dhaawac macawisle iska dhigaayo khawaariijahoo dhiig ismariyaba bac ugu jurayba. Waa markii ugu horrayso macawisley ay bireeyaan wabiir ay qabtaan sida kooxda cawaday dhacday Muqokuriya ka dhacday, ninaa la bireecaawo hirig yaan layska soo gaarin, nacalaa shaydaan ku yaal. Kuwii horeen xiri jirnay markaasay xabsiga badar ku cuni jireen. War birta isi hub. Ninkaas waxaa la yidhi qaraxii saakay bow hagaayey nimankii saakay ay la tagtay baahashu. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyee Mawlid Banjar, Mawlid Diirow iyo Cabdixiishii raggaas ninkii saakay hagaayo ahayba ka shaqaynayba. Marka annaga horta how malaynaha in aan mataqaanay ka xanuunsanayno ama aan u qaxayno hal iyo laba halyaayay baahashu leeftay oo jannada aaday oo raadsaday. Waa waxaan u soo baxnay taasu, waana waxaan dagaalka ugu jirno. Alalaasi laheeda, Facebook wax ku soo qori laheeda, waxa waa isku midaan noqonay niyada ku dhisa laheeda. Adeerow, deegaankaada u soo laabo. Annagu waa soo ceshanna, waana joognaa hadda. Indhahana milyada waad aragta, waa la soo boostagaray, dabaaldegyaa socdo, baktiyaan jiido haynaa xilligan, gacmahan dhiig kulayna. Ma waxaad moodiin in aan intan qaxno halkaas iyo Galmudug oo dhan ilaa Puntland intan soo dhex marno aan 2000 oo kilomitir Xamar u aadayno? War adduunka marka lagu soo weerara waxaa jirto haddii qarax dhinac soo dumiyo inaad dhinaca kale xoogaa intaad iskugu sika karto, hadhow aad deegaankaad ku dagaalamaysa. Deegaankaada intee ka aadaysaa? Yaa waxaan rabaa garbaash nuuciisa horey loo arag inaan meeshaan u marsiiyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Fooltaag oon mudnayn inaan nuucaas aan u jawaabo dhiman dhimana oo maalmahaanoo dhan Facebook dadka ka barakicin oo lamagalayaan aadaynaa dhahay oo wabiir fuqul wabiir oo waalanoo geed ku xidhan eh cidda taleefka u gadayna haddaa la raadihaya. Waryaa wabiir yaha wabiirkiisa kala jirin ee hadduu Eebbe idman hayo dadka afka ku barakicinaayo, ee hadduu Eebbe idman hayo inuu qabiilkan kala diro rabow, ama dagaal ama dadka ka aamus, gun Allaha kaa dhigo, nacallaa wejigaada ku taalle. Maantoo kale masaajidka xataa waa ku dhex dili lahaa qofkii afka wariij ku hadloon arko, waa isaga cibaadaysan lahaa, laakiin meelahaasaa laga sheegaa, waa naga fogaaday. Nayntigaba kala qaybinuu u samaysan yahay, nayntigaba wabiirnimuu u samaysan yahay, nayntigaba dadka inuu qaxo u samaysan yahay. Waryaa annaga maa kuwii Abgaaloo Aadan Yabaal ka tagaya oo janaraaladooda ay cararaayeen? Annagu xaafadaynaan joogaynaa. Haddii xataa guri qarax ku dhaco dad ku dhinto, isla xabadda waa sii wadaynaa. Guriga aan degannaho meesha nugu yaalliyo deegaanka meelaan ka aadaynaa ma jirta. Waryaa bele lamagalayaan aadaynaa. Kuwi xaa lamagalaay kaa jiro? Wallaahi oo bilaahi oo talaa lamagalaay haddaan kugu arko adoo karfan ku jira oon lagaa soo qaadi karaa, xaa kaa soo jiro? Yaa Bartaa joogaynaa adeer, barta meel uma socono, meel aan aadaynaho ma jirta. Waryaa, fawdada iyo furfurka iyo isku dirka ka dhaaf dadka dagaalka ku jiro. Midda kale, qaraabadu Ingiriiska waa joogaane, ma waxaan kabaysaanood gabdho u dirtaan? Waxaasoo kale gabdhaha kabay jira waagii hore markii dhaqankii hore loo laabtee qurunka. Waxaas ma nin cararay iyo nin Hirshabeelle soo dirsatay iyo waxaas ma dad loo qabtaa ama loo xisaabiyaa? Looma xisaabiyo waxaas. Qof xun dadka looma xisaabiyo. Waryaa, runta haddii lagu sheego, Muuse Salaad iyo wixii la halmaare iyo waxaas qabiil ma matelaan, reerna ma matelaan, jifana ma matelaan. Waa wax argagixisa soo dirsatay inay horey loo socdo rabin. Waa shaqsi shaqnimaday ku agtaa, laakiin inaad adiga dhan ayagoo sii wada ah reer dhan dhex geliso, dad adeerkaa u doqonsanaa, u calool weynaa oo 7 sano meeshaan ku jirayoo sidii naag la qaban ninku xigeen u ahaa. Waryaa, wax reer u caynaa maaragtay weliga? Waa neef xoolaha dhinac u bataa la dhaha, asaa wax laga sheegi jiray. Ninkii xun asiga fuul, cid kaa dejinaysa mala, laakiin dadka dhaaf. Waryaa, dadku dagaal bay ku jiraan. Koox argagixisa oo kabala baa timid deegaanadaynii baa nalagu haystaa, dad kale baa ku faraxsanoo meel ka dabaaldegayo. Dardaaran waa qabtaa, haddii kale inaad tikid soo jarto meesha kuugu imaada haygu khasbin. Qawaarisi dhabahan ugu soo jeesana hadda, wallah, kuwooda qurbaha jiro iyo kuwooda gudaha joogo meel ay ku fakaraanna ma jirto. Waxaan rabaa in fariin u diro beesha guud ee XL la yidhaahdo. Hala gala dagaalka, hana la laba jibaaro. Nin gurigiisa meel ka aadaa ma jiro, gurigayna meel ugama qaxayno. Kii dhinto waa shahiid, kii dhaawacmo Ilaahay baa baaninayo. Guryahayna iyo xoolahayna iyo dadkayna iyo degaankayna iyo ganacsigaynaan difaacanaynaa, waana waajib. Way dhici kartaa dagaal markii lagu jiro xoogaa in shakhsiyaad iska dulqaad xun sida Maxamed Cabdi Fultaago kale, qof iska daalay iyo qof xisaab qaldan isku dhufsaday iyo maalin xoogaa tuulo lagaa soo reexa iyo laguma niyad jaba. Taas waxaa la rabaa in laga qaado waxa la yidhaahdo dhiirigelin iyo in lasii sarrafyoodo iyo in dagaalka lasii galo. Qof dhintay iyo qofyaal dhintay oo dagaal looga baxaa ma jirto. Sargaal ha ahaado, oday nabadoona ha ahaado, shacab caadi ha ahaado, dagaal marka la galo waa la dhimanaa adeer. Hebel hebeloo taqaanaad soo qaadanaysaa, hebel hebeloo la yaqaana laga yaabaa inuu kaa dhumo oo kaaga dhex dhumo meesha lagu diriraayo. Nagama leexinaysa hadafka inaan sharafkaayna difaacano. Taasu ciddii ku fikiraysane si guud go'aan cad waa in looga soo saara. Meeshay rabta ha joogto, mid kastoo dibad joogana waa la joognaa, mid kastoo gudaha joogana waa la joognaa. Cid laga yeelaana ma jirto waxa la yidhahdo furfur iyo kala qaybin iyo wabiirnimo iyo waxaanan loo joogin iyo ninay sooruqaaday. Cid laga yeelaa ma jirto. Cid xataa xasaanadu naga celi doontaa ma jirto. Kuwa xasaanadaha beentaa ku dhuunto ee Jowheroo la haysta laga soo magacaabo, nin la haysta ninuu soo magacaabo dambena degaanada kama shaqay doono. Nin la haysto ninuu soo magacaabo dambena ma aaminayno. Talada dambena wax lagama sii doono. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay meel damboo shir lagu qabanaane xogta tolka kama qayb qaada doono. Macnihiidu maahan in qabiilka lagaa saaraaye, argagixisadaba kuwaan kulaynuun ku ognoo jaqda jire. Sidaasoo kale amaan maanta nin Jilib jiroon ku ognahay shir meelu ka dhaca aan ku darsanaynaa. Waxaan xunoo Jowhar laga soo magacaabo liiska dadka Jilib jira waa inaan ku darnaa. Sideeda dhanba go'aan cad waa in laga soo saaraa dadkan isku kariska iyo isku hoosgambadka iyo waxaas dadka habeenkii dheelmanaho guuraa iyo waxaas go'aan cadcada laga soo saaraa oo cad oo lasoo saxiixay oo oday walba soo saxiixay. Anigana ku darso guddoomiyaha maxkamadda Macawislean u socdaaba. Bartaa lagugu toogana adeer, wallaahi oo bilaah oo talayna habeen lagu xirin, xiriga lagugu xiran iskagama kaa khasaarinayno, biyaha aad cabaysa iskagama kaa khasaarinayno, badarka aad cunaysa iskagama kaa khasaarinayno. Wabeeraataa waa lagu qabtay soomaano. Ilaahay meeshuu kuugu talagalaad aadee. Adduunkan waa kaaga dhammaatay. Inay kaaga dhammaatayna waxaad dooratay maalintaad nimankaas fikirkooda aad taageertay, ama qoray sido ama inaad dadka u jaajuusto, dadka ugu dhex jiro, adig ku taallaa. Maalintaaba ku fikirtay nimankaas inay wax idin dhex maraan, maalintaasaad adduunka ka sabartay, waa iska sii joogta. 40kii la sheegay aad ku jirta, maalintaan ku qabtayna kuu dhammaatay ama laykaa soo qabto. Annagu ah xaafadda aynaan joognaa, guryaha aynaan seexanaynaa, birrina waa ka soo qabaysanaynaa. Kuwii guryaha loo seexdayo adinkii idiin taalla adeeryaalo, idinkagama xumin. Ninkii ku qanacsan in gurigiisa loo seexdo, ninkii ku qanacsan in naagtiisa ilmo looga dhalo, ninkii xataa ku qanacsan hooyadiisa hadday dhali in laga dhalo, asigay u taalla qayaarka asaalahoo doortay. Annagu micidaan col uganaa, micidaan ku caaynaa, micidaan uga xunnaa waa maya.
Haddii ay hooyadaa weli wax ku dambeeyaanoo xataa nin meel ka yimid la aqoon weli ilma ka dhaloohayo oo laleeyahay odigii hore murtudo ah, yaa aday kuu taallaa, kaagama xumine. Annaga naga leexo, na garab goy, xuf nagu mar adeer. Meeshaan Xawaadlaa la yidhaha. Nimankan niman aan la kaa adeejiye maa, niman sabrana maa, niman wax ka tagana maa, niman ooyana maa. Xawaadle dhimasho waa yaqaanaa. Kuwaa waxay niyada ku dhisanaan hal iyo laba ninoo la dilay. Meeqaa dhimanaysa ilaa 2022? Waradii hana soo wicina, noo kaadi. Axadii soo wici waa ii jeedaa. Maanoo war ku jiraa laysoo wacaa? Ma laysoo waco. Ree hebel ka leexaad leedahay, ree hebel ayagaa goordhabka doortaaniya. Adiguna intaad soo qaadatood khawaariij noqoto, orod naagahaas bayla haddaa doono. Aniga maa kuu diidan? Anuu sideedaba qofan wax u diidanaya maba jirto. Marka warkayga aan wata ayaan layga qasin. Maanta barihii bulshada ay holac ka yeersiiyeen, si la yaqaana isku soo abaabuleen, sababtoo ah nimankii naagaha qabay iyo nimankii ilmaha dhalay aa been u sheegay. Laakiin waxaasu inta kama shaqayso. Inta naaga la qabo nimankooda sugaa iyo ilmo la dhalo aabbahood sugaa kama jirto, laakiin xagga way ka jirtaa. Soomaa sidii u malaynayeenoo horey naga qoreen. Maanta soo sheergaray, khadka soo dhig oo ma iska hubsatid. Qoraxdu weli ma dhicini, ma iska hubsatid. Xawaadle magaalada waaba joogay oo guryaha aa ciidan ugu jiraye, qorsho wataye. Intaad adigu u degdegin ilaa biri iyo bal magaaladii cidlaa iyo guddoomiyihii iyo meelo kale ka soo hadlaa, xaa u sugi wayse? Intaad noo hor ordi adigu waxaa iska jeclaa lahayd adigu meeshaan. Aadan Yabaal annagu waxaan uga duwannaa idiin sheegaa. Aadan Yabaal waxaan uga duwnaynay Muqokori. Saad aragteenba, saasaanta dagaalka marka layskugu soo galay cid la eedo dadku waa tageen. Qof khawaariijta sugaya ma jiro. Ishiina idiin macalina, indhahana ma liidiin, dhagahana ma liidiin. Laakiin Aadan Yabaal niman caleemo iyo caagada la garaaca lagu soo dhaweynaayo, naaga nimankooda sugaayo, ilmo aabbahood sugaay ahayn oo jaqda loo eriyo ayaan maqnaay, laakiin magaalada degana. Laakiin annagu tahaynu saas waa ka duwneed. Annaga tahaynu dad wada ordaho iswada wato, nimankii naagihiiba ay isla ordaan iyo ilmihii ayagu iswada leh oo wax kulubkaaya ku jirna ahayd. Ilma adeerayaalo, marka waxba annagaa nugu baroor darsanaa. War adikaa xagga degan, anaguna intaan deganna xaasuu keen darsan. Horta wax isku kaayna darsano ma jirto, soomaa? Waxba annagaa noo soo buusta garayn. Taliyihiinna maxkamaddu carar, taliyihiinna ciidanku carar, adinku cararteen, adinku xoolihiinna ka tagteen, annaguna waa joognaa. Marka dadka waxaan rabaa halhalka fulaga ahoo nagu jirow, adigu saaxiibow biyaha ciidanka u geeyhaay, meesha xabaddu ka dhici ha tigin. Dadaa dhimanahoo diyaar ah, kuwo kalena waa dhalanaan. Adugu marka waa xoogaa ha shakin. Xoogaa markii maanta magaala laysku galo dhinacaa laga soo gala aad maqashid, guulaa ka dambayso. Ha degdegin, xabaha cabsan, biyo noo soo dhaami, biyo noo doon, badarka noo kari. Sheekadu waa saalantaaba. Waxaan rabaa marka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa isku keen toosan tahay. Dadkan waa shahiid, culammadaa fadwootay, xaq bay ku taagan yihiin, guryahoodii xoolahoodii bay difaacanayeen, soo maha? Kanna waa baktiye, meeluu ka yimid annagu maba naqaanba, afkaa u xirnaay, soo maha? Deegaanka ma deganoo waxba kuma laha. Marka nin shahiiday iyo nin baktiya meesha wada yaallo, taasna yaan la iloobin. Dad iska socda ka waranoo inay dad dilaan u socdo, meel ka yimideenna la aqoon, maxay nugu darsadeen? Waxay nugu darsadeen ma jirto. Yaan lagu fikirin marka nin meelu ka yimid la aqoonin ina jaanis la siiyo, yaan lagu fikirin. Cabdi Fooltaagiya waxaa la midkaa oo kale oo awalba argagixisada ahay, warkooda yaan la yeelin. Nimanku waa nuucyo badan yihiin, qaar garuubyada ku jiro oo nimankii miskala heshiinaa yidhaahdo oo ayagiiya sidii kii qoraal ka soo fakadoo kale iyo dad daacadee dadku isugu jiraan. Waxaan rabaa, wabayariintu waa kala dembi badan yihiin. Saad ogeedeen, tuhun iyo waran la hubin iyo dad layska soo qabtay marka laga soo tago, dadka ay wax ku cad yihiin laba nin ahayd. Nin qoraal asugu soo qalday, iska qaldo, Ilaahay qabtay oo inkaartii Dabageed ku dhacdo, iyo mid codkiisu soo fakaday, labadaasay ahayd. Wixii kale iska tuhunoo intuu maraa iyo kaadii u leexday waa ka shakiye ah, caddayn laguma haayo mogta. Waa un dad dagaal ku jiro, shakigaa iska badan. Ninkan maalin hore la qabto qoraalka soo qalday, nin khatara oo furun walba tegoo dadka laayo dhabarka ka toogto oo dembiilaha. Laakiin kii hore markaad dhegaysato, nin keliya baahanoo lacag iyo naag raadinaha u ahaa, soo ma? Oo dhahaya war meelaha haddaa nila guriha layga kireeyo iyo dhaawacan hilibka la cuna, qoray intuu qaato furun tagay wax soo bedelin. Laakiin kan meel walbou taagnaayba, furun kastuu kaaga horrey kano.
Dilaayi waxuu ahaa aliis aan lahayn kii dambe. Waxaan rabaa marka, insha Allaahu, qof cabsadaahu naga mid maahan, qof cararaana naga mid maahan. Ogow, haddii ay dadka qaar fikir uu ku jiro, haddii inta la qabsada xaggaa la jooga, wax ka jira male, waa been. Kenyaati Etoobiyaanaad oo noqon kartaa haddaa carartid. Waxba niyada ha ku dhisanina Beledweyne iyo Buuliburti iyo Lamagala iyo waxaas. Barta la jooga waa in la joogaa, soo ma cagahaan laabanaynaa. Nin dhulkiisa joogoo laga adkaadaana ma jiro. Ogow, xisaabta ku darso. Kuwa aan xumo bariga dhaxa dhagaxyada tuurtuuro ama maalin walba diyaarada adduunka uga casirsan lagu duqeeya, weli waa soo taagan yihin. Nin gurigiisa joogo laga adkaadaa ma jiro. Qof walbo kaynaa halganku waa inuu ka ahaada qadiyad, inuu asagu ciidan leh dhaxal awowgiis inay tahay waa inay ka ahaataa. Kee istusus ka tahay, Ilaahu naga qabo. Dabageed baa laga aqbalay, aamiin dhaha. Kii xoogaa mashruuc ka sameeya dagaalkaa sii socdee saadka Xawaadle kuu dhiibaysiilaa, Ilaahu naga qabo. Waxaan la hadloo hayaa marka qof kastoo aaminsan dhaxalkii awowgiis bartaanu inay taho meel looga dhaqaaqaaho aysan jirin, dadkaasaan la hadloo. Waa laga yaabaa mid kursi kusii joog isdhahaayo intuu dagaalku socdo xil lagaama qaadaayo. Waa laga yaabaa mid kaloo kursiga kaas ku haysto ee fashili kan ha laga qaada isdhahaayo. Waa laga yaabaa mid saadka iyo rasaasta wax ka raadinayo. Kuwaas Ilaahay naga qabanaya. Xaqan ku taagana waa aragteen dadku ayagaa isfashilaya qoraalkoodii codkooda. Intay daacadda ka tahayna Ilaahay guuleynaya. Wallaahi oo bilah oo tala, nin gurigiisa jooga lagama adkaado, maba laga adkaadaba. Ciidda ku heelinayso, ogow taas. Taariikhii horaa jira, weligeed qole meel laga qaaday lama arag. Maalin iyo laba iyo waa dhacdaa oo lagu riixa, way dhici karta ood soo noqoto oo ama magaalada bannaankeeda lagu geeyo ama magaalada qayb ka mida lagu geeyo, way dhici kartaa. Laakiin nin gurigiisa joogo laga adkaadaa ma jiro. Haddii dhinaca ceelka lagu eriyo, soo laaba adeer, soo jiiray haddana adaa gurigaan iskale, meel aad ka aadaysid male. Ma mid oo dadka la dhista aaday marka cid maa cid ku kor qaxaysa marka eedadaa hore oo magaalada lagu qabay waxaas maad kordiga adoo alaabtii ilmihii wado, waxaas xaba kama jirto. Waa la jihaadaa, waa la shahiidaa, waa la galaa dagaalka, waa la wada jibaaraya, hebel la yaqaaniyo hebel la yaqaaniyo, caan caan dhalay, waxaasoo dhan. Kii dhiman raba waa dhimanaa, wakhtigiisaa ku eg. Qof saacad lagu daraa ma jiro. Haddaad ka sheekayn rabtayna waad ka sheekayne, haddii lagaa sheekayn rabayna waa lagaa sheekayna. Ilma adeerayaalo, ballantayno waa inaan qadiyad ku taagnaana. Cid kastoona kala qaybinayso, afarta faataxa isugu mara. Waa karaamaysantihiin, guryihiina laydinku haystaa, xaafadihiina laydinku haystaa. Ilaahay waa idin aqbala. Mid kastoo logoyo idinku wado, afar faataxa u mara, ha ka daalinaha adinku. Mid kastoo mashruuc ka dhex arka, afar faataxa ku rida. Adunkuna isku dhaarsada bartaan dadkii lahay inaad tihiin. Warku waa dhan yahay. Ballantaynu waa nin faceena oo lugaynaya inaanu guryahaynu uga tegin. Ballantaynu waa taasaa.